Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahy: waxaan ka soo gatay dukaan baan sariir ka soo gatay, dukaankuna bangi buu lacag ka qaatay, bangigana lacagtaanu igu leeyahay, muddaa la ii qabtay, haddaan ku dhammayn waayana ribaa fuulaysa, maxaan ka sameeyaa? Dabcan heshiiskaasi gelitaankiisu xaaraan buu ahaa, adigoo og inay ribo ka dhalanaysa inaad gashana dembi bay ahayd. Marka laba arrimood, waxana waa wixii dhacay oo ka toobadkeen buu u baahan yahay, istikfaar, inaad dembi dhaaf weydiisato, dib inaadan ugu noqonaynin aad go'aamiso. Waxna waa caqdigii dhacay, waajib waxaa kuga inaad iska ilaaliso inuu ribo kugu gaadho, inuu ribo kugu gaadho inaad iska ilaalisaa waajiba. Hadday dhacdo inuu kugu gaadho, haddaad diidi karta waa inaad diiddaa. Haddii aadan diidi karin oo dhib ka weyn kaaga imanayana, intaana iska bixi ay kugu gaadho, inta dambena Ilaahay ka boqo, wax dambe ha samayna. Waxaasoo kaleetaa dadkuna ha ka fiirsadaan heshiisyaday gelayaan intaanay dhex fadhiisanin ee xaaraan saasoo kaleeta aanay gelin. Xogteeda markay ogaadaan, hadduu xukunka ayna garanaynin, dadka garanaya ha weydiiyaan.